Mas-uuliyiin ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa degmada Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madaxda gobolka, taliyayaasha ciidanka, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawilaadaha, ganacsatada gobolka Sanaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo lagaga wada xaajoonayay sidii loo yarayn lahaa kor u kaca lacagaha qalaad ee ugu horreeyo doolarku ayaa waxa uu ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, waxaana ugu horraynba hadalka isaga kala dambeeyey maamulaha Baanka Somaliland laantiisa Ceerigaabo iyo horjoogaha laamaha bariga Baanka Somaliland.
Weeye lacagtan foreign currency-ga laydhaah, marka aynu Soomaali u macnayno, waa inaga nidhaa waa lacag qalaad. Lacag qalaad marka aynu leenahay, waxaad halkaa ka garanaysaa inaynaan lacagtaa lahayn. War xoolahaasi waa xoolo qalaad marka la leeyahay, wax adiga ku khuseeye maaha.
La arkay si heer qarana baa looga howlgalay. Baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigaa hogaaminayey. Waxaa lala tashanayey oo wadatashigaa qayb ka ahaa xawaaladaha iyo sariflayaasha iyo ganacsatada waaweyn. Intuba guddiyay leeyihiin, iyaguna intaasoo kulan iyo intaasoo wadatashiya qayb bay ka ahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidanka booliiska iyo milatariga, mas-uuliyiinta shirkadaha xawaaladaha iyo isgaadhsiinta, qaar ka mid a ganacsatada ka soo qayb gashay kulankani iyo mas-uuliyiin kale.
Arrintaa waxaan kusoo koobayaa, kolley anagu boliis baanu nahay, wax kasta oo lasoo qaadaa rool baanu ku leenahay. Khasaara ugu imanayana cidda dee ku shaqada leeyahay feers gacanta hore ah waa baanka, annaguna gacanta labaad baanu nahay.
Matalan Sanaag ka darta marka kusoo qaado saldhigga saddexaad oo kale, cidda ugu badan ee inflationka ka qayb qaadata baanu anagu. Lacagta Somalilandta cidda ugu badan ee khasaaro ku dhacaana waa annaga ciidan ahaan, waayo ilaa 1300 oo askari baa waxay joogaan jiid aanay Somalilandta laga isticmaalin.
Oo nolosheenna qoys kasta taabanaysa. Waana laga hadlo madaxdii qaranka ee waday arrinta soo jeedinaysay, degmadii, gobolkii iyo intii ka hadashaba waa laga hadlay. Anigu waxaan leeyahay de sideedaan u qaadanay.
Heshiiska iyo hawsha ballaaran ee hawshan lagu furdaaminayo ay uga qayb galeen ee ay intaa ula wadeen hawsha si la mida un baanu haddaanahay guddoomiyihii shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, sidii la mid ah oo taxadir fara badan ayaanu la shaqayn doonaa.
In system cusub oo kale oo haddii libinkeeli Somaliland la sameeyo yeelkada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way hirgashay. Dadkiina ruhaanti si fiican bay u wadaan, si fiican baa ruhaanti waxu kaash kusoo xoroonaya. Waxaana ruhaanti waxa weeye dee wax laga badan aan dadka ogeyn aan ugu bishaareynaya in kaashka ugu horreeyey aanu ku qabanay, aanu kusoo xaraynay banka shalayto.
Dee kaam laga oran maayo ciidanka laftiisa. Marka Somalilandta loo raro, waxaa laga yaabaa iyadoo sideedii ah oo sideedii u raran baa misna dib loo soo celinaya weye. Marka taa lafteeda waxaan leenahay qoladiina baanku dee talo kale idinka baahan tahay iyo qorshe kale idinka baahan tahay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay.
Go'aamada uu inoo sheegay iminka Cumar iyo wixii dee dib loo celiyo, layskana kaashado, gacantana la isqabsado, dowlad iyo shacbiba ayay arrintii ku soo ururtay.
Dhammaanteenba inagoo isku midaysan, hadday xawlaad tahay, hadday tahay shacabkeenna kale, hadday tahay baankeenna, dhammaanteenba aynu ilaalino shilinkii in lacagta qalaad ama dollar ha ahaato ama dineer ama dirham ha ahaatee aynu iska ilaalino inaanay dee lacagtii inagu kicin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.